Ayaa kusoo beegmaysa xilli Danina uu hanjabaad badan waday, ciidamadii ugu badnaana uu diyaarsaday, abaabul dagaala uu waday asbuucyadii ugu dambeeyey, taas oo uu sheegay oo weliba goob munaasabada uu ka sheegay in ciidan kiisa aan ahayn uusan Puntland gudaheeda ku sugnaan doonin. Haddaba Jenaraal Jimcaale maxaa lagu afgartay amaba maxay ku heshiiyeen isaga iyo Dani? Ma heshiis la-aan ayuu soo galay magaalada Garowe? Wadahadaladii u socday Deni iyo Jimcaale halkee ayay ku dambeeyeen? Ma is-afgarad ayaa laga gaadhay mise natiijo la-aan ayay kusoo dhammaadeen? Maxaase ka jira wararka xantii hoose ee laleeyahay Jenaraal Jimcaale dowladda federaalka wuu khiyaameeyeyoo wuxuu raacay Saciid Cabdulaahi Deni oo taliyaha daraawiishta Puntland ayaa loo magacaabi rabaa, taliyaha qeybta 54aad ee federaalkana wuu iska casili rabaa, waa ka tegi rabaa? Arrintaas maxaa ka jira? Xogo badan oo hordhaca ayaan idinka wadaa tegitaanka Jimcaale, wadahadaladii halka ay ku dambeeyeen, xanta hoose ee la hayo ayaan idinla wadaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto dul istaagi doonaa kooxaha Xuutiyiinta iyo Iiraan. Waxa ay ku dhawaaqeen oo ay diyaarinayaan inay xidhaan albaabka Badda Cas laga galo, oo weliba ah, haddaan si kale idinku dhigo, marinka Africa laga soo galaba ee biyaha Badda Cas, waa Baabulmandab. Haddaan si toosa idinku sheego, marinka isaga waa marinkaas muhiimka ee dhinacyada ay ka kulaaxayaan Jabuuti, Eritrea iyo weliba Sacuudi Carabiya. Waa marin muhiima, haddii la xidhana xaaladdu khatar weyn ayay ku jirtaan. Bal iyadana waan idinla wadaagi doonaa mid iyo labo, saameynta uu Geeska Afrika ay ku yeelan doonto ayaan idinla wadaagi doonaa. Dhanka kale waxaan soo qaadan doonaa ragna marino ayay xidhayaanoo dunidu walbahaar badan iyo dadaal baa loogu jiraa iyo tartan sidii looga xidhi lahayn marinada. Ragna dekadahoodii shaqaynayay bay xidheen. Dekada magaalada Boosaaso dhowr iyo toban maalmood oo xidhiidha ayay xidhan tahay, 14, 15 maalmood. Maraakiibtii taagnaana waxay caawa ku xirteen magaalada Berbera ama dekada Berbera ee Somaliland ayay ku xidheen. 14 markab ku dhowaad oo inta badan Soomaali leedahay ayaa ka waxa weeye u weecday dekada magaalada Berbera oo muddo halkaa ku xayirnaa. Halkaas bay caawa ku xidheen maraakiibta caawa Berbera. Waxaa la yidhi tab loo kala hago oo loo kala horreysiiye ayaa la leeyahay. Arrintaa waxaa sabab u ah Saciid Cabdulaahi Deni iyo tallaabadii uu ku xidhay dekada magaalada Boosaaso. Bal iyadana waan idinla wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo xaalka Puntland ay wajahayso ayaa soo qaadan doona hadduu Alla idma. Soo dhawaada, idinkuna aragtidina igula wadaaga qaybta commentiga. Waaye aan ku bilaabe magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Caawa waxaa gaadhay taliyihii qeybta 54aad ee ciidanka xoogga Soomaaliyeed, Jenaraal Jimcaale, oo dowladda federaalku asbuucyo ka hor ay usoo magacowday. Jenaraal Jimcaale markii la magacaabay kadib waa soo duulay, Laasacaanood buu yimid, halkaasuu ku sugnaa sida wararku ay tilmaamayeen asbuucyadii ugu dambeeyey ama asbuucii ugu dambeeyeyba. Waxaana halkaa ku hakiyey odayaal dhaqan iyo culimodiin la hadlay, islamarkaana ugu baaqay Jimcaale inuusan Garowe soo gelin, maadaama Saciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddiisu ay hanjabeen, dagaalla ay u diyaargaroobeen, abaabul ciidanna ay wadaan, khatarna ay halkaa ka dhalan karto. Ninkaas cabsi isaga uu qabo ama loo qabo looma joojin, cabsi Puntland laga qabo inaysan dagaal gelin ayaa halkaa horta loogu jooji. Ninkan waa sargaal xeelo dagaal bartay oo ilaa iyo yaraantiisii qorigun keebkaay. Waa nin haysta ugu yaraan 10,000 oo askari. Waa qeybta 54aad wey Puntland. Ciidanka jooga ee 10,000 ka badan isagaa xukuma, macal ilaa iyo kuwa waxa weeye maamulka Waqooyi Bari ayuu asagu xukumaa. Ciidamadaas marka intaa dhan ee qeybta 54aad nin xukuma, nin loo baqa ma ah. Ilaahay waxaan ahayn oo uu ka cabsanaya ninkaa ma jiro. Ninka marka isaga oo waxa weeye lexjecelo badan ama dadaal badan ay ka galay Puntland iyo dadkii reer Puntland oo cabsi ka qaba dagaal, dhalinyaro reer Puntland inay isku dhammaadaan ama wiilal Soomaaliyeed isku dhammaadaan, ayaa la yidhi: "Jimcaalow, mana maqlaysaa? Haa, halkaa soo dhaafi inta Deni bal aan la hadlayno, wax buu wataaye, wax buu wadaaye, waxa uu wado inta aan la gurinayn halkaa soo dhaafi." Wadahadallaa marka u socday asbuucii ugu dambeeyey waa loo kala dabqaadayey, waxaana laga arrinsanayay sidii la iskugu soo dhoweyn lahaa loona dhammayn lahaa khilaafka labada dhinac. Khilaafku labada dhinac ma wadaan.
Dhinac baa wada, Deni baa khilaafka wada. Deni, si fiican ii dhegeysta, khilaafka Deni baa wada. Muxuu u wadaa khilaafka Deni? Deni wuxuu yidhi: qofaan amarkaydoon baa shaqayn, ninkan shaqada ka eriya shaqa ma doonan karo, ninkan anigu fadhiisiye ma kici karo, ninkan nolosha ka jara ma noolaan karo, ninkan anigu waxa weeye ee shaqo siiyo ee aan shaqada ka qaado meel kale ma aadi karo. Dadku xabsi ay ugu jiraan buu Deni, xabsi, xabsi, dadku xabsi ay ugu jiraan oo hay xidhnaadaan. Xamara nin baa tegi kara yidhi, qofka taga waa dambiile, ciidan dowlad federaal ninka qorta waa dambiile, shaqo dowladeed ninka qabtaa federaal waa dambiile, nin federaal u shaqeeya ninkuu la soo hadlo waa dambiile, kii la soo hadlayna waa dambiile. Dadkii reer Puntland marka xabsi ayuu Deni ku ururiyey. Jenaraal Jimcaale marka waa nin janana, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa u baahan, dowladda Soomaaliyeed oo dhan baa u baahan. Xamar buu iska xaadiriyey, darajuu soo qaatay reer Puntland ay xaq u lahaayeen oo Deni uu kaga istaagay. Waxay xaq lahaayeen ee reer Puntland ay xaq u lahaayeen ee federaal oo dhan Deni baa cagta saaray. Hadday noqoto darajo ciidan, hadday noqoto shaqo dowladeed, hadday noqoto waxaa weeye mashaariicihii iyo wixii ay xaqa u lahaayeen oo dhan, isagoo Xasan ku xumaynaya ayuu cagta wada saaray cagta dadka reer Puntland. Marka intaas ayuu manqas kaga hayaa, mana jarin kamana qaadin, noloshii oo dhan buu ka xidhay. Ciidamadii mishaar la-aan baa ku dhacday, dhibaata ciidanka heshalasha. Dhibaatadii marka intaa dhannayd ee heshay ee dadka reer Puntland ku dhacday, dhalinyaradu marka iyo saraakiishu way kala farxadeen oo Xamar baa loo diday, darajooyin baa lasoo xaabsaday, ciidamaan diyaarinaynaa baa la yidhi, diyaar garow baa la galay. Jenaraal Jimcaale marka Puntland duulaan kuma aha, xaqii federaal ee lagu istaagay ayuu doontay. Isaga iyo saraakiisha ka hooseysa kale ee reer Puntland ee faraha badan iyo dhalinyarada ciidanka qorteen waxay doonteen xaqay federaalka ku lahaayeen bay doonteen. Deni marka wuxuu yidhi: kulli waan wadalayn oo dagaal baan ku qaadaya. Odayaashu marka waxay dhaheen: warbalukaadi Jimcaalow, adaa hadda fayoowe, ninkan ma fayoobe, iska cadhaysanee gafuurkun taagi aan la fadhiisana joog baa leeyihi. Wadahadallaa marka socday, wadahadalladii Deni wuxuu yidhi: kala bayr ha taga wi ninkaa, haddii kale hayse soo dhiibo taliyaha ciidanka daraawiishta Puntland, ninkan hadda hayaan ka qaadi, isagaan u dhiibi. Haddee ninkan hadda haya haddii laga qaado, xaggee isaga wax loogu dooni? Isaguna sooma dhirfayo, intuu cadhoodo Xamar ma aadayo, ilaa waa dowladdii federaalkeedu buu aaday. Ma meel buu kuu fadhin kan? Ma meel buu kuu fadhin? Kuu fadhin maayo, ma kuu fadhinayo. Kii xil laga qaado meeshuu xil ka heli karuu aadi, kii shaqa laga eriya kii shaqa meeshuu ka heli karuu aadi. Dadkan awlaad baa sugo, caruuraha sugo, reeraha sugo, mustaqbal baa sugo, meel cid kuu fadhinaysa male. Waxay ku dhaanta marka inay cadaalad loogu adeego oo federaalkooda waxay u doonanayaan dadku u doontaan oo dadkan aan la xabsin oo waxa weeye ari meel lagu xariya aan laga dhigin. Taas bay horta ku habboontay. Ugu dambeyn marka haddaan horey usii socdo, ajandaha hore ka leexanin, Jenaraal Jimcaale odayaashu waxay dhaheen oo ay Deni u keeneen: Deniow, ninkaas damaanad baan kaaga haynaa, amniga Puntland buu ka shaqaynayaa, burbur Puntland looma adeegsanayo, isagoo waxa weeye arrinta aqbalaynin, heer federaal buu ninkaa ka socdaa, hase ahaatee damaanad annaga kaaga hayna, xeradiisaasuu joogi, mishaaradiisuu iska qaadani, lacagaha iyo Xamar iyo waxa weye ka gurani, waxa weye ciidankiisu hagaajisani, waa federaal, halkaas buu deganaanayaa, xuduudahaasaana la geyn oo aaggaasay baata ka shaqayn doonaan. Adiga miya danahaadii Puntland ee laguu doortay ee laguu idmaday waa dayacday? Qabso, si xorana u qabso. Ninkaa kusoo weerari mahaye, hadduu qashdho annaga damaanad kaaga qaayne, adigu qashaa ku siinin. Deni hadda markuu dekadihii xidhmeen oo xaaladdu cakirantay oo ganacsatadii kala carartay oo ganacsigii xidhmay oo suuqyadii xidhmeen, hadda wuxuu yidhi ha iska soo gala Jimcaale. Ilaa iyo hadda ajanda saxa oo ay ku heshiiyeen ma jiro. Wasiirka caafimaadka ee Puntland ayaa loo diray baa layidhi oo caawa la fadhiisanaya. Wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland isagana sidoo kale caawa la fadhiisan baa layidhi, laakiin natiijo hadda muuqata oo aan ahayn damaanad inuusan ninkaas wax Deni weeraraynin, Danina uusan weerarayn, soo weerarin, waxaan intaa ahayn oo heshiis oo ilaa iyo hadda la isla meel dhigay ma jiro. Wararka kale ee sheegaya taliyaa loo magacaabayaa oo dowladdii dhabarka ka toogtay, waxaasoo dhan waa mala awaal weeye, wax saxa lama hayo. Waynu eegi doonaa asbuucyada inugu soo aadan ama maalmaha inugu soo aadan, waa la kala bixi doonaa. Jamcaale hadduu khiyaamo watay oo dowlad federaal khiyaamay.
Oo darajooyinka loo soo xidhay ee la yidhi waxaa weeye qeybta 54aad ee ciidanka xoogga Soomaaliyeed, hadduu daraawiishta Puntland ka doorto, waan arki doonaa. Waxay ku heshiiyeenna bannaankaaba lasoo dhigi doonaa. Waxaan laakiin hadda la ogyahay oo odayaasha laga soo xigtay waa damaanad inuu ninkan ciidankiisa u imaado, inuu ninkan caruurtiisa u imaado, inuu ninkan magaaladiisa u imaado. Intaas horta waa intaa. Midda kale, maalmahan dambe magaalada waxa weye Boosaaso way xidhnayd, ganacsigeedii iyo dekadaba way xidhnayd. Danina waa ku hanjabaya, ganacsatada u hanjabay. Maraakiibtii taagnayd ee loo diiday inay rarkooda dejistaan, rarka ka dejiyaan loo diiday, ee lacagaha malaayiinta la saartay, halkaa intay ka wareegeen bay Berbere ku xidheen. Arrintaa horta DP World ba ka shaqaysa. DP World waxay uga shaqaysay horta sababta DP World lacagtan iyo Deni ay u kordhiyeen Boosaaso ee aan loo kordhinin DP World Berberay gacanta ku haysaa oo waxay gacanta ku haysaa Kismaayo gacanta ku haysaa. Sababta dekadahaas loo kordhin waayey ee cashuur loogu kordhin waayey, magaalada Boosaasana loogu kordhiyey, ma isweydiiseen? Ma isweydiiseen arrintaas? Deni iyo DP World dadka reer Puntland inay kala qaxaan, baaba'aan, ganacsigoodu burburo, la kala qaxo ayay ugu talagaleen. Waa markaan xaqiiqda aan iisoo ururiyo wey. Maraakiibtii Boosaaso ka carartay ee DP World canshuurtii iyo Deni ay kusoo rogeen ay ka cararay, Berberay caawa ku xidhan yihiin. Dekada Berbera caawa maraakiibta dab tab loo kala horo ayaa la leeyahay. Warkaa waa xaqiiqa dagooya, ku noqosho male, tab loo kala horaa la leeyahay. War Ilaahay baan inagu dhaariye, nin isaga gurigiisii iska xidhay, quful iskaga xidhaya, xaggee ka gelaya? Haddaad quful adigu dusha kaga xidho, furana aadan u haysaninooda inaad furtaba rabin, sidee ugu hoyanaysaa ood gurigaada u gelaysaa? Dani intuu sameeyey waa taa. Dadkiisibuu qixinayaa, ummadiisibuu dhibaataynayaa, ganacsigiisibuu baabiinayaa, dekadihiisibuu xidhxidhayaa. Haddana waa la soo taagan yahay oo indha adaygiisa, Ilaahay baa inagu dhaariye, buu banaanka la taagan yahay oo leeyahay ganacsatadu shaati kale hugisan yihiin, shaati kale hugisan. War ganacsiga tadada shaatiga hugisan yihiin maxay? Dadku waa dadka reer Puntland, waa dadkii canshuurta siinaye, waa dadka carruurtiisa u biile, carruurtiisaa loo bilaayo, canshuurta laga soo qaado kuwan bay carruurtiisa u biishaan oo diyaarado ay waxa weye ku raacayaan oo ku dalxiisaan oo ku raaxaysanayaan. Ilaahay baan idinku dhaariya, damiir xumada iyo doqonnimada ninka dadka hogaaminaya fiir adugu. Ninka noocaas baa masiir dad kale ka hadlay oo dowlad federaal u hadlay. Ilaahay baan igu dhaariya, fiiri adig, ninkaas baa federaal u socdo le Soomaali baan hogaaminaya. Ninkaas anaga reer Jubbaland intuu soo booday lahaa oo soo istaagay, madaxweynaha Jubbaland sida sharciga lagu doortay muxuu rabaana lahaa. Ninkaasay dadii wax ka dhegaysanayaan oo siyaasi u arkaan. Maanta Puntland nin kasta wuxuu qorsheynaya oo ganacsada ah meeshuu ka bixi lahaa, halkuu u bixi lahaa, taasuu rajeynaya oo u socda. War ragna mari waxa weye waxay raadinayaan wadadii ay waxa weye ku badin lahaayeen dekadahooda iyo ganacsigooda ay ku horumarin lahaayeen. Ragna waxa weeye dekadihiisiibuu iska sii xidhaya. Maamulka yarka ee goonigoosadka ee yarkaa ee Hargeysa ayaa waxa weeye waxa ka fikir dheer oo ka aqoon badan oo ka waxa weye ee haddana cunaqabatayntu ay saaranta, wax kaloo ku tilmaama garan maayo. Ilahay baa inuu dhaariyey, maraakiibtoo dhan baa leen ugu jira, leen baa loogu jiraa, leen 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 baa loogu jira. Maraakiibta dhinayd baa sanka isku haysa.